Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Anigoo ah DJ Jelani, qabiil kastoo Soomaali, kan ugu yar iyo kan ugu weynba waa jeclahay. So arrintan waxaan aad oga xumaa arrintii Cumar Shooli laga duubo. Qofkii duubane arrin xun buu suubiyey, raalli kama ahayn. Cumar Shoolina hadda wuxuu ka bixinayaa apologize. Soomaaliya waxaan idin leeyahay, toosoo toosoo, isku tiirsada, hadba tiina taag darane taageero weligiina, kan idinka yar iyo kan idinka weynba iscaawiya. Ani I don't love qabiil, qabiil ma jecli, waa mid Soomaaliya.
Soomaali waa mid.
Hay akhyaarta sharaftii shunkala, waa salaamantiin. Waa aniga oda oog leh. Waan ka xumahay commentka laga duubay saaxiibkay Shooli. Shooli waa nin caan oo la yaqaano, sharaf iyo shuun leh. Akhyaarta u bixina waxaas. Waxaan leeyahay Soomaali waan jecelnahay, one love for Soomaali meel kastay joogaan. Saaxiibkay Shoolana apologize buu ka bixinaya, anigana apologize baa ka. Waxaan leeyahay I'm sorry, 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 half and half like canjeera and bajiya and sambuus. Hay.
Anigana waxaan leeyahay, anigoo Cumar Shooli ah, khaladkaan dhacay aad baan uga xumahay. Ani qabiil uma gafin, sheekhaal uma gafin, ogaadeenna uma gafin, laakiin nin saaxiibkay baa isfoorjinayna, aan wada kaftamayna, saaxiibkay Maxamed Jabuuti, saaxiibkay Dalmar baa isfoorjinayna. Ninkana wuxuu dhahay Snapchat baan kaa duubaa, saas buu ereyga mistake aan ku dhacay. Ani ogaadeen waan jeclahay, anaa ogaadeen ah, Shaashi Maxamed Zuweer aan ahay. Ani waxaan leeyahay wallah.
Way dhacdaa, way dhacdaa, way.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamaya, halka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaanba. Waxaan halkan isugu nimidnay anigoo ku hadlaya magaca fanaaniinta halkan taagan iyo in badan oo naga maqanba. Waxaa jira arrin yar oo dhacday oo walaalkeen Cumar Shooli uu sameeyey. Runtii waxa ay tahay isagu ma sameynin, laakiin dad isaga xarash u haya ayaa sameeyey. Ma aha fanaan qabiil, ma aha nin qabiil, waa qof aan aqoon u leenahay oo wiil Soomaaliyeed. Waxay dhacayna waxay ahayn wax kaftan ah, inkastoo kaftan kastaba aysan kaftan gelin oo ay khalad ahayd, laakiin haddana apology fara badan buu bixiyey.
Apologize, ha.
Raalli baana ka nahay. Waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inaan qalad loo fahmin oo wiil walaalkeena, kulligeenna waana kana halkan aan la taagannahay, qabiil kastaan isugu jirnaa. Dad fanaaniin Soomaaliyeed baana nahay. Fankuna ma galo sidiisaba qabiil, waa fanaan Soomaaliyeed.
Maqaldamo waa Ilaahay. Marka apologizeka maadaama uu bixiyey, in maaragtay isheeg aan wax maaragtay dabagal dambeeta iyo aan lagu sii shadanin. Soomaaliyana waa isnaqaanaa. Marka wixii kaftan ahaana ku dhaceen, kaftanka meesha ha looga haro.
Waxaa jira dad
Surely everybody knows inuusan ahayn nin qabiil.
Aniga waxaa iiga sii daran qofka weyn ee inta video ka duuba wax kafta kaftana uu soo geliyey meel websiteyada iyo meel kasto. Isku xishood, nin weyn baa tahay, isku xishood, fanaaniintana ka har. Shooli fanaan waaye, ma yaqaano fanaan qabiilna ma aha.
Dad baa waxaan magac ku raadinaya.
Okay. Asalaamu calaykum, waa salaamantiin. Cumar Shooliya ila joogo. Horta qofka bini aadanka waa qaldami karaa, bini aadanaan nahay. Walaalkii Cumar Shooli wixii qaladka oo ka dhacayna ha laga soo noqdo oo gaf waa la dhacaa, waxaan waa dhacaan, waa iska kaftan, ma fahantay? Annagaan waan apologize garaynayna dadkii oo ka xanaaqay. Waa kan anigoo Cabdixakiim BR. Cumar Shooli asagana apologize badan oo bixiyey, haddana xaala laga qaadanaya dhalinyaro oo fanaaniina u yeerteen. Marka qofkana wuu qaldamaya, bini aadanaan nahay.
Qaldaman waa Ilaahay.
Wuu ahaa, Ilaahana qaldamin, ma fahantay? Dadka inaan sii buunbuuno, qofka hadduu yiro waa qaldama, waa qaldama waay.
Sax.
Ma fahantay? Waxaan leeyahay anigoo Cabdixakiina, waxaasna ha loo arka kaftan hala iska iloobo.
Ogaadeen waa jeclaa.
Ha ogaadeen waa walaalihii shiiqaal.
Waa
aan la heli karin waaye oo Culamo aan la heli karin waaye.
Wadaadda ah, culamo ah.
Waxaa wanaagsan wax qaybta wanaagsan aan ka qaadano. Waa anigoo Cabdixakiina. Cumar Shoolin wuxuu dhahayaa apologize oo bixiyey, fanaaniintii dhalinyaro kalena waa idiin imaan doontaa. Qofkan hadduu ku dhaho waa qaldame, waa qaldame, forget about it, yaa lasii buunbuunin, meeshaa lagu ekaado. Thank you guys.
Anigoo Cumar Shoolin waxaa idin leeyahay, waa ujeedin sida walaalkii Cabdixakiim BR idin sheegay, khalad waa dhacaa, gefna wuu sii dhacaa, laakiin waxaa kasii daran wixii buunbuuniyo bini aadamka khalad ugu galaa. Ana khaladkayga waa khirtay, aad baan u khaldanaya in lagalaala noqdo.
Sax.
Haddaa shiikhaal tihiin, haddaa ogaadiin tihiin, Soomaali oo dhan, bulshaweyno, walaalahay, rag iyo dumarba iga raali noqda, taas baa idin leeyahay.
Qofka hadduu apologize bixiyo, ha ku soo celcelina. Ilaahay idinku dhaarshay, naga dhaafa.
Allah.
Naga dhaafa, naga dhaafa.
Red button again. Roll.
Calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Halkan caawa waxaan waraysi kula leeyahay fanaanka weyn ee qaaliga Cumar Shooli. Cumar Shooli oo eed ka tirsanaya qayb ka mid a shacabka Soomaaliyeed. Yaad caayayso aad lahayd waa baaciin?
Shiikhaasha xoola waaye. Ogaadiinna xoola waaye.
Maxaa bal shiikhaasha garanay, colaad baaba idinka dhexaysa, ogaadeenka maxaa ku keentay?
Adii isweydiiyey.
Maxaa tiri? Ogaadeen xoolo waaye?
Lo waaye weli.
Lo'a, subxaanaka yaa cadiim.
Majarteena khatarsan, Dhulbahantaa ka khatarsan.
Waa Cumar Shooli oo aflagaado, waa Cumar Shooli oo aflagaado u geystay beesha Ogaadeen. Saas waxaan uu sheeganaa shacabka Ogaadeen meel kastay joogaan. Wabilaahi towfiiq.